Dhisayne qof waliba wixii dhibay dhafoorkiis ku taala, ana dhaawacaygii jecel libintaas dhan la dhadheeliyay. Way qaabil weyday. Marka daasi hadda heesaas u qaaday markii qisas ay ugu dhacday, laakiin waxaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga, waan idin jecelahay, soo dhadhawaada. Jacaylka la awood weyne kiil ka dhigay qays laylanaag seexshaanahigu abuurmo ogaduu ku faafo diiday inaan adkaysto ikaasteeyo igu ka eryaay. Asxaabey, asxaabey, jacaylku waa cajiib. Nooc nooc buu dadka ugu dhacaa, waa noocyo badan yahay. Mahdi ayaan ka hadli doonaa muuqaalkiisa, inagoo dhowr nooc u fiirin doona. Runtii Mahdi waa nin dhalinyaro ah, waana nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waana nin dhalinyaro ah oo la takooray, laguna takooray baahi uu qabo awgeed. Takoorku noocyo badan buu noqdaa. Waxaa lagu takoori karaa qofka maaragtay baahi uu qabo isagu, waxaa lagu takoori karaa noocu uu eg yahay iyo midabkiisa, waxaa lagu takoori karaa cidda uu ka dhashay, reerku ka soo jeedo, iyo waa noocyo badan yahay. Ninkan marka baahi gaara uu qabo baa lagu takooray. Inaan ka hor dhaco ma doonayo. Marka bal marka hore aynu daawano. Aan ka hadlaynana haddaan idiin jilciyo, waa Mahdi Abshir Cumar. Waxaa loo yaqaanaa oo loo garan og yahay Ubax Side. Ubaxii jacaylku sida wa sida sida wixii jacaylku sida.
Saaxiibow, horta qisas waa jirtaa oo gabadh aniga aan raadiyey oo waa jirtaa, laakiin gabadh intaa raadi kahor waxaan ku bartay meel la dhaha Peace House. Soomaalida inta badan way taqaanaa, waxay ku tahay Arizona bay ku taalaa.
Pizza House, alla waa tii hadda ka hor la qarxiyey oo gabdhaha iyo rag badan iyo ku dhinteen, laba gabdhood oo walaala ah hooyadood ka hadli jirtay, aan aad uga xanuunsaday baa jiray. Pizza House Soobe ka soo horjeedkiisa aaggaasaa lagu tilmaamay.
Waxay ku tahay Arizona bay ku taalaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadhii anigoo aroos ku dhex jiro, aroos oo dadka lagu casuuma ka mid ahay, ayaa waxaan ku dhex arkay gabadh aad u qurux badan. Marka waxaan isweydiiyey, gabadhan oo sidaan u qurux badan niyahow haddaad bara lahayd iyo qaabkaa ku bara lahayd, niyo raadi. Waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Marka gawaarida arooska waa taqaana, Soomaali dhaqan waxay leedahay 20 gaari, 30 gaari aa banaan kala keenaa. Marka gawaaridaas mid ka mid ayaa raacday. Marka aniga
Waxay xusuusin.
Gaari ma raacin, ayadaa marka weydiisanayo. Saa u daba socday, u daba socday, u daba socday, gaariga arooska kii ku xigay.
Saaxiibka gabadhi waa arkay, horuu ka caashaqayba. Gabadhi waa arkay, waa jeclaadaya. Laandheeranimo waa taas. Wiyaduu u dhaqaaqay. Waraa waraa, waa shabeelnaagood caadiya ka waran, waa laayaa khataraya. Yaa gabadha waa arkay, horuba ka dabagalayba. Haye haye, ha socoto, soco soco soco, hawl weeye, hawl baa ka soo socotay iyo nidaam jacayl ku dheehan yahay.
Anigaa laygu talagala marka inaan raaco ayada. Marka waxaan ku arkay mid dambe inay raacayso gabadha.
Baabuurka arooska, baabuurka ku xiga isagaa loogu talagalay VIP. Asxaabtiisa dee nin ka mid ah aroosanaya, ma garanaysa. Haye.
Ka daba tegey, wiilaa yimid, wuxuu dhaha: "Saaxiiba, maanta caawa dhan waxaa ku arkaya inaa gabadha daba socotid, niyow maxaa kuu qasbay?" Markaasaa la saaxiiba gabadha waa ka helay.
Jacaylka sidiisaba dadku horta niyo ma yaqaanin. Jacaylka annaga idin baraynaa, inta aan aqoon baan sheegayaa. Dee ragga caagadaha ag yaallaan baan sheegaya, barkimaha deriska la ah baan la hadlayaa. Anuu gabdhuhu jacaylka waa yaqaanaan, anuu gambooleydu madaxay saaran yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa waa maaragtay wiilasha barkinta deriska la ah oo laga kari waayey, qooriya xere ka dabagaaleeya, orodniyo meesha ka kaco, wax doono.
Kuwaa 50 ku gaaray iyo 40 ma ka baqaan? Maxaa ma walwal bay qabaan? Ma xanuun bay qabaan? Ma garanayo sibay maaragta. Astakfirullah, waa kaftan bay iga tahay. Laakiin xariifkaani calankiisa ubax sidee wuu babanayaa. Haye, waa la arkay, horaa laga jeclaaday.
Sala saaxiib, gabadha waa ka helay, quruxle waa, maasha Allah, aad ii soo jiidatay. Saas miyahay? Anaa lambarkeeda ku siinaa waa.
Xariif kale oo gaadaa weyn ah dee, gaadaa weyn baan ku tilmaami karaa. Gaadaa weyn baa saa u fiiriyay, wuxuu gartay ninkaani inuusan cag dhigayn. Wuxuu gartay ninkaani inuusan cag dhigayn. Haa dee, kuwa barkinta deriska la'a maahe, waxbuu raadinay. Qofku inuu jacaylkiisa iyo qofku uu ka helo dooqiisa raadsado, raganimaday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay, qiimahay ka mid tahay, sharaftay ka mid tahay. Laakiin ishaan ka fiirinaya, waa aamusaya. Qaybina waxay noqdaan dhuugu geedaha ma cuno, lagamana cuno, in xooluhu cunaanna ma ogola. Gabadha u arkaya, wallaahi waa dilayaa, muxuu kaasi gabadha horta ka rabaa? Afku taagaya markasta la arko. Balaayo aftaag buu qabaa, cudur la dhaho aftaag iyo afmaroojis buu qabaa, ma ogtahay? Okay.
Lambarkeeda ii keenay, waa save garaystay, WhatsAppkeeda arkay, sawirkeygaa fiirshay, ilaa waa arkay, mogtahay, sawirkeeda arkay, waa aqoonsa. Marka waa iimaanka waa ii degay. Habeenka gurigaa tegey, subaxdiyaa soo kacay, qadkaa fiirshay, waa arkay, waa salaamay. Markaa salaam ilaa markiis ayada maba i xumeyninba, waa ila sheekaysatay.
Xariifkii khatarta ahaa oo isha ku qabtay inuu ninkaani laacib weyn yahay oo afka hore ah, noobe inuu yahay, dhaliyaa weyn ah, buu waa fiiriyey kaas. Xariifkaasna diyeeshu ahaa, moogtahay, weeraryahan diyeeshaa bala ah, dhexda intuu ka soo baaso afka hore keena ama dhaliyaba weeye dee kaasina. Markaasuu gartay, ishuu isku cabiray inuu naagta gabadhaanaaba ku maqan tahay, miyaada caadi ahayn macnaha. Inuu gabadha waa ka helay saaxiibow, war lambarkeedu waaba kan, maxaa isu dhibaysaa niyo la hadhadalno. Haye, u dhuf hogaanki.
Waa ila qosashay, macnaha si walba macnaha waa ii soo dhaweysay. Marka aniga gabadhii marka si fiican ula hadlay, waxaan dhaha walaali sawirada ii soo dir. Waa ii soo dirtay, waa aqoonsaday, ayada naftigeeda ahayd. Ana marka waxay tihi sawirada ii soo dir, waa u diray, laakiin ayada ima aqoonsan. Laakiin waa laga yaabaa kordheer inaga aragta, laakiin ima aqoonsan. Markaasaa mar kasta waxaan ku dhahaa baayo, anigu waa kaa hel, waa ku jeclaaday, waxaa rabaa saaxiibo, saaxiibey, waxaa rabaa inaan kula kulmo, aan ku imaado, xitaa anigoo sidaan ah oo sidii aniga hadda sidii aniga ah aan sidaada kugu imaanaha dhahay. Marka gabadhii marka kama warqabto ani sidaan ahay, laakiin aniga waxaa ii sawiran lacalla hadday ku aragto.
Sidaan ahay baan kuugu imaanayaa macnaha. Iyo uma sheegin isagu inuu yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, laakiin si kasta ha ahaatee wuxuu leeyahay sidaan ahay baan kuugu imaanayaa, waxaan diyaar u ahay sida aan ahay inaan kuugu imaado. Sheeko badanna dhex martay, jacayl naqnaqi adduunyadee wuu saa ugu daldalaya, wuu afuufayaa dee. Ninkan adarkiisa saa u hadlaya dee libaax weeye, libaax barqa taagan weeye. Ma cid buu libaax barqa taagan baabacu ma celisaa may dee walaalo weydaa ma ka joogo. Ninka xariifkan waa xariif libaax bannaan taagan weeye. Raggayga ku sii daa, ku soco.
Inay ku aqoonsatay tiraa ninkaaniyo yarka habeenkii waaya waa aroos soo aragta camal. Markii gabadhii dhowr jeeraa ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada in arka, waa iga diiday, waa iga diiday. Habeen habeenaa ka mid waxaa dha walaale intaad deganta horta? Waxay igu tiri abow aniga.
War gabadhaan oo kaleeto hadday gabdhuhu ahaan lahaayeen, al dumar gambada iyo diraca waa wada sitaan, qoodha iyo xerada, dumarna korkay ka wada yihiin, laakiin ma sinna dee, ma sinna. Balday waxay tiri inuu la kulmuu rabaa moogta. Goy bay tiri, goy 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 goy. Kuwana laba jeer baa khadka laga wacayaa. Ha heblaay, see tahay baa fiicantaan. Xariif kalaa ku soo baasay, hadday doonto horey ugu soo adkaysay. Sterling gurigiisay ugu tegaysaa. Bismillaahi araxmaan raxiim, ilaan qudura waa tan oo kale lama aragoo lama maqal buu ku soo dhigayaa. Kiniin ugu dariyaa, niman ugu diyaariyaa, kufsayo bireeya, afduubiyo afka qabaya, belo rafaadeeda nimaysan aqoon. Ballan dhan waa ka diiday gabadhaasi. Gabar dirica weeye. Gabdhaha dhanna waxaan rajaynayaa, gabdhaha dhanna waxaan rajaynayaa inay gabadhaasoo kaleeto laba xiniyoodka noqdaan. Diricda diricdu dhashay, wallaahi bilaahi waa diric diric dhashay oo diric sii dhashay. Okay, gabadha wiilka inay xumaysaan ka baqayaa, gadaalaan ka caaye, iga dayaanan ammaanta ku sii fogaan.
Intaa ka degantaana? Marka waxay igu tiri Calakamiinaa ka deganaay. Ee Calakamiin waa aqaana, waa ii dhowday, dhinacay ka degantaa waay. Waxay igu tiri masaajidka Sheekh Cabdi ee jidcadda waxaa jira oo dheer aad jira. Marka waxay tiri jidcaddahaasi soo u socdo, u socdo, u socdo, meel waxaa jira oo Oo la dhaho Salax dhabarkiis dambaa. Markaan waa aqoonsan karaa Salax masaajida ku ag yaala. Marka waxay tahay areasaa deganaa. Marka waa weydiiyey, okay dhahay. Marka waxaa aniga waxaa dhahay walaale baaro.
Xariifkan hadda saa u hadlaaya isagoo kaamara hortaal, ma u malaynaysaa gabar uu la hadlaya inay wax ka hayn karto? Mm-mm. Qalbigeeda saas u maroojinayaa sidii mara baatiyo saa loo rifaaqay, saa u maroojinayaa, kadibna iyadoo qoyan camal buu majuujinayaa gabadhaas inuu maaragtay aahay marwadiisa tahay baan rajaynayaa. Hadda ku soco.
Waxaa dhahay walaale baaro waxaa ku deganahay, baaro waxaa joogaa ku dhawa maa ku arko. Gabadha 2 bilood ku dhowaad oo iga diiday inaan kulano.
2 bilood bay ka diiday inuu arko, waa ku adkaysay. Dahabo malabo, gabar wanaagsan, sharaf, qiimo, haybad, haykal iyo hanaankii gabdhaha Soomaaliyeed. Gambooleyda ha socoto.
Marka dambe waxaa go'aansaday nin wixii dhacay ha dhaco, gabadha sawiraa ka haysataa. Waa baxay, meel waxaa tagay oo dadka oo photo oo printerka maarata wax lagu daabaco. Wiilaa u tagay, waxaa dhahay saaxiibo, sawirka mobilka igu jiro oo gabadhaas iya ii soo daabac ee sawirkan iina weynayn.
Sawir buu ka hayaa, sawirkii buu soo qaatay, waa weyneeyey. Cajiib, wuxuu ka dhigay sawir weyn oo qof walba halkaa markii laga arko, Allah walaashay wey, Allah hooyaday wey, Allah.
Sawirka marka waa lay weyneeyey, maasha Allah noqday wejigeeda. Marka waa la aqoonsan karaa mogtaa. Marka dhiigaas ku yeelay, waa xanaaqay. Anigoo mootadeeda wato waxaan kusoo degtay masaajid Sheekh Cabdi. Meesha mootada dhigtay, waa soo gurguurtay anoo iska dhididay oo dhididay. Guriga ugu horreeya masaajid Sheekh Cabdi oo ku yaal oo ka soo horjeeda aan waxaan ka bilaabay gagaraacisno. Waa gagaraac kub, waa laga furyaa, waa aniga waa nihow saaxiiba maxaartaa waay. Sawirkaa la soo baxay, gabadhan gurigaa ma degan tahay?
Xawra waa isaga naaragka, waa libaax, libaax dhalay. Guri reerood buu imaanaya, waa garaacaya, saaxiibow gabadhan laa ilaa maansho ubax side la yidhi war waxaan niyo laandheera wey.
Markaasaa la saaxiib waa qaldanta, iska laabo. Adiga saa guriga labaad, kii saddexaad, kii afraad, adiga 400 oo guri camal waa maray.
Ninku libaaxsanaa.
Gabadha Gurigi mid ka mid ah ku arkay. Marka gurigaa gagaraacay, wiilaa marka wuxuu ugu yidhi, waxaan ku dhahay wiilaa gafar. Marka waxaa dhabtayo gabadhan guriga ma degan tahay? Hay, tan waaba kasaa walaashay waabe.
Ha, waa malaynaya inaa af nabari afka dalaq dhehaysid. Duqsigii duldul badan baa la yidhi, hee, af libax buu ku degaa miya ama mise fid kulul buu dabaashaa? Waa malaynayay. Weliba waxaa la rabay aabbaheed oo masiirlow xun ah oo gabadha waardiyeeye inaad tidhaahid "Adeer gabadhaan ma taqaan," inaa isaga dhihi lahayd baaba. Cawra waa isaga indha adagka. Ninkaan isoo ogaada reer Mudug weeye baan u malaynaya, waxbaa u galay ninkaan indha adagkaaniyo.
Marka saa markuu yidhi, waxaa dhawac wiilaa bannaan ku taagan dheh. Gabadhii way soo baxday, waxay tiri qof ma bannaankii taagan? Haa. De waxay igu tiri abo, qofaa bannaankii taagan? Haa. Ee qofku maxaa wataa? Sawirkaadoo gacan ku wataa waa. Tartiib way soo socotay, way soo socotay, jaqaafta ma dareemin. Ana marka albaabka ma hortaagnaa kari mogtaa, dhinaca ka
Gabadhu macnaha wiilkii yarka habay weydiisay yaa ii taagan, markaasuu wuxuu yidhi nin sawirkaaga gacanta ku sita baa taagan meesha. Sawirkeeduba gacanta ku sitaa oo weyn dun.
Ma hortaagnaa kari mogtaa, dhinaca ka fadhiistano.
Haye.
Tartiib albaabkay soo furtay, qoortay soo dhibat, way aragtay sawirkayga already haysaa mogtaa. Way dareentay, way fiirisay, waxay tiri yarka nooco oo yarka isoo fiiri horta wuxuu yahay. Wiilka bannaanka soo istaagay, waa fiirshay, waa u laabtay. Marka u laabtay haddana cabaaray joogtay, way soo laabatay, tartiib waa fiirisay, kor hoosaa laga fiiriyey marka.
Waa la qishay albaabkii gabdhaha Soomaaliyeed libaxsana inta soo baxday bay waa qiimeynaysaa moogta. Iga fiiri bay tiri xariifkan sawirkaaga sita. Qiiw, waa u soo gaatantay, waa fiirisay. Isna albaabkii reerka madee ma taagnaan karehe, luuquu ku dheganaa, macnaha geesku iska istaagay moogta.
Albaabkay soo xiratay. Marka wiilka waxay ku tiri yarkan xoogaa waa ka cabsanaa, jiis waaye, waxaana ma dhihi karee, ee xaa sameeya camal waa.
Iyada laftigeedu waa qof aad u qalbi wanaagsan, maadaama uu raadinayo, maadaama ay aragtay inuu baahiyaha gaarka ah qabo, aysanna ku qancin awal hadalladiisa dabcan aysan ku qanacsanayn. Ma garanaysaa sida ila tahay wey aniga fikirkayga. Waxay diideysaa inay niyadda ka jabiso, qalbiga inay ka disho bay diideysaa. Sidaa daraaddeed wiilkii yaraa bay u soo dirtay.
Tartiib wiilka waa yimid, wuxuu yidhi abtiyow, gabadha gurigaa joogtay way maqan tahay, way maqan tahay, caawa imaanaya. Marka gurigii 400aad markaa maraa oo gabadha soo baraa soo helay oo gurigay joogtaa soo helay, waa iska sabray, waa iska soo laabtay, waa fikirino gabadhi. Marka waxay soo dhacays ma taqaannaa quruxdeedii, qaabkeedii iyo qaabka oo heli waayey iyo dadaalka iga baxa. Marka hees waxaa jirtay oo qaaday Cabdillahi Sulfa. Heestaas waxaa waaye inaan ku ciyaaro waa laga yaabaa, codkeeda keeni waa laga yaabaa, laakiin ayada marka gabadhaas u qaadi jiray waa ku raaxaysan jiray no.
Ka bax. Ka bax. War ka bax.
Heesta waxaa waaye
Nin bal.
Jecel waa dhibaato, waa sidaa dhibildaba ku dhagaayay farahe, holahan ku dhaawacay, holahan ku dhagatiray, holahan dib ku dhigay, ha dhibini naftaadana dhaqaaley, ha dhibini naftaadana dhaqaaley, ha dhowaysan caashaqa.
U sacbiya de, u sabciya de, maxaa u daawanaysaan? La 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 laa ilaaha illaa anta. War waa laandheere bannaan degay. Anugu waa sheegay ninkaan nin afmiishaara khatar ah, alla libaaxsan ah. Waa maxay raganimo ku jirtaa? Ah, doqon iyo nin liitaan garan, rag rag dhalay weeye ninkan.
Marka aniga caashaq waa dhawaysan lahay. Waa goorme? Marka gabadhaas ay tiraa wiilka bannaanka ma u taagan yahaa, intay soo dhawayso ee gudaha fadhiisa ay tiraa saaxiibo, aniga xataa waa ku jeclaa, laakiin xisho dumar igu jiray. Haddii xataa waa laga yaabaa inay hadday saas dhihileed, heestaas waa bedel lahaa, hees waxaa ka dhigi lahay oo
Xishood dumar, xishood dumar baa igu jira inay tiraahdo yaa waa niyeystay yaa macnaha saa hadday dhihi lahayd wuxuu oran lahaa buu inoo sheegayaa. Haye.
Farxad aan ka dhigi lahaa markaas. Heesta waxaa ka dhigi lahay oo ama kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido, jacaylkii dhudhuntiyo lafaha u dhadhacay.
Ahey, heestii Maxamed Salamaan buu qaadaya, rag rag dhalay weeye. Maxamed Salamaan heesiisa inta badan lama fahmo.
Maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishii, ma dhiirado niman garab wax lagula dhisayne.
Maalin walba waa ka hadlaa, maalin walba. Rag hore abwaan baa tiriyey, ma dhiirado nimaan garab waxa lagula dhisaynin. Dee dhiiran maayo haddaan maaragtay haweentu wax la dhisayn. Ogaada haween, ragow haweenka ogaada, gambooleyda ila ogaada.
Qof waliba wixii dhibay dhafoorkiis ku taala, ana dhaawacaygii jecel libintaasan la dhadheeliyay way qaabil weyday.
Calankiisa
Marka daasu hadda heestaas u qaaday, markii qisas ay igu dhacday, laakiin waxaa waaye ana hadda qisas igu dhacday oo waxaa laga yaabaa dad ani la mid ah inay ku dhaceen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan heli doonaa qof oo rafaadkii aan soo maray iyo jaceylkii aan soo maray insha Allahu tacaala iga dhowdo dhowaan waa heli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad walaalkay Mahdi Bashiir Cumar waa nin qiimo leh, waa nin qiimo, waa nin sharaf leh, waa nin qosol iyo kaftan iyo farxadi ka muuqato, waa nin raganimadiisu bannaankaa taal, bannaankaa. Libaax barqa taagan baabaca ma celiso, libaax barqa taagan baabaca ma celiso. Allahu akbar, Allahu akbar. Alla maxaan ogahay rag badan oo ay dumar ku sirmaan. Ninkani waa boqolla kaamila, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aqoon-yahan jaamiciya, waa nin qurxaaniya, waa nin Ilaahay haybad iyo sharaf siiyey, waa nin Ilaahay codkarnimo siiyey, waa nin bareerihiisa ka hadlaya, waa nin jabka ku dhacay xataa markuu ka sheekaynaya aad moodaysid qof sheeko caadiya ka sheekaynaya. Taasina waxay ku tusinaysaa qalbiga ubaxside, qalbi nadiif inuu yahay, qalbi Daahir baan anna ugu darayaa. Ubaxsidaa u bixisan, anna waxaan u bixinayaa qalbi Daahir, qalbigiisa nadiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nin dhalinyaro ah oo wanaagsan, waa nin dhalinyaro ah oo sharaf iyo qiimo iyo qaayo leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa tan uu isagu sugayo oo calmado mid ku qanacsan oo ku faraxsan oo la faraxda oo la daadihisa noloshiisa, qaybta uu tabaya inay ka maqan tahay la kabta oo la dhista oo la dhowrta oo ubad la barbaarisa in Ilaahay siiyo.
Ma fahmaysaa? Gabdhahana waxaan leeyahay, war gabdhow, raggu midabka iyo muuqa iyo ma garanaysaa iyo magaca iyo kulliba iyo waa ka siman yahay, laakiin dadnimadaa la isdheeryahay. Dadnimada. Ay, dadnimadu waxa weeye kartida iyo aqoonta iyo xigmadda iyo maaragtay fahamka iyo baa la dheeryahay, baa la isdheeryahay. Ha ilaawinina wiilka noocaas oo kaleeta ana tii cidla uga tagta. Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryey, maxaan idhahdaa, habaari maayo anuu gambooleyda waa jeclay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulan.